Si aad u dhisto kalsoonidaada, waxaad u baahantahay inaad fahantid arrimaha soo socda. Let's go. Midda koowaad, horta waxaa u baahan marka hore inaad fahanno kalsoonidu. Xataa kalsoonidu ma aha qofka ugu qaylada badan, ma aha qofka ugu buuqa badan, ma aha qof wax walba yaqaana, ma aha qof xataa mar walba guulaysta. Waa kaa khaldanta haddaa saa aaminsan tahay. Waxay dadku inta badan isku khaldaan kalsoonida iyo kibirka. Waxaa kala saarnaya kalsoonida iyo kibirka. Kalsoonidu waa qofku inuu yaqaano qiimihiisa. Kalsoonidu waa qofku inuu yaqaano qiimihiisa, laakiin kibirka ama arrogancega waxa la dhaho waa qofku inuu isku dayo inuu dadka kale u caddeeyo qiimihiisa. Inta badan kalsoonidu waa mid degan. Qofku waa inuu degan yahay, aamusan yahay, oo qalbada iyo laabta uu ku haysto. Laakiin arrogancega ama kibirku waa qofku inuu qaylo badan yahay, buuq badan yahay, mar walbana uu yahay qof isdifaaca. Haddaa aragto qof mar walba isdifaaca, waa lax yar, ka fogow iyo kuwa dhiman. Marka haddaa xoogaa dareemaysa kalsooni dare yar, shantan qodob aan kuu sheegi doono xoogga saar. Midka koowaad, waxaa ku dadaashaa inaad gaadho guulo yaryar, guulo aan waaweynin oo aad u yaryar. Tusaale, inaad wax yar buug yar akhrisid, inaad wax yar qabatid. Laakiin marka hore intaad naftaada ka ballan qaadid samay. Waxay midaas ay kuu sahlaysaa in aad naftaada ku kalsoonaato oo tirahdid wax walba waa qaban karaa. Kalsoonidu waa qofku asagoo waxba hubin oo waxba isku hadlayn in uu haddana uu hubo in naftiisa ay si un u xalin doonto wax walba ku yimaada. Midda labaad, qofku waa inuu mar walba diyaar yahay. Preparation buu qofku u baahan yahay. Marka isa sii diyaari, isdhis, aqoontaada dhis, ma garanaysaa, jirkaaga dhis sidoo kale. Midda saddexaad, naftaada u naxariiso. Si degan oo naxariis leh naftaada ula hadal. Ha isku naf anaa isku qaylin. Naftaada tartiib waxaa ku dhahdaa: "Waa shidan tahay, naf yahay xalwaa noqon, naf yahay xalwaa noqon leh." Nafta waxaa u sheegtaa mar walba, yacni shakiga ka saar nafta. Haska shakin, haska shakin naftaada. Runta u sheeg. Wax dhahdaa: "Dadku xog kuma dheera. 9 bilood ba ku dhashay, 9 bilood ba ku dhalatay." Sidoo waxaa ogaataa haddaa cid wax isbarbar dhigtid, waa xaaladdu adkaanaysaa. Weligaa cidna isbarbar dhigin. Cidna kaama liidato, cidnana kama liidatid. Midda ugu dambaysa, mar walba waxaad ku dadaashaa in aad isku hareerayso ama la saaxiibtid dad qiimo leh oo wan wanaagsan oo wax kugu soo kordhinaya oo aan ku niyad jabinayn. Dadka ku niyad jabinaya ka agfogo. Qof hadduu erxun kugu dhawo, ku niyad jabiyo, afka u taag. Follow sii taabto xagga inaga xitaa masaxib.